Inaan guri cariishi deganaadiyo guri jingada inaan dhisto, laakiin aniga inaan guri cariishi deganaadiyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto, ana ii gaar tahay, ana ii gaar tahay. Wax ka quseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsata rabtahay ma jirto. Iskool lacag la'aanay u baahan tahay. Uma baahna in hooyadaasi, maxaan ku dhaha, daara dhaadheer dowladdu waa kuu dhisaynaa inay dhahdo, aanay dhisi karin. Laakiin aniga inaan guri cariishi deganaadiyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto, ana ii gaar tahay.
Inaa lillahi wa raajicuun.
Ana ii gaar tahay.
Waa go'nay, waa go'nay, waa go'nay.
Hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsata rabtahay ma jirto. Iskool lacag la'aanay u baahan tahay. Uma baahna in hooyadaasi, maxaan ku dhaha, daara dhaadheer dowladdu waa kuu dhisaynaa inay dhahdo, aanay dhisi karin. Laakiin aniga inaan guri cariish
Inaa lillahi wa raajicuun. Toosay u go'da Soomaaliya, toosay u go'day, taasay ugu daraydba. Siyaasiga Soomaaliya waa noocaas. Who cares you? Adiga unbaa ree hebel ku hayna, annaga ree hebel daan ah, hebel hebel baan wadana. Muxuuba annaguba noogu necab yahay qofka siyaasiga ah. Xasan Sheekh maanta Jubbaland wax kama qaban karo, Puntland wax kama qaban karo, Somaliland wax kama qaban karo. Yaa waa qofka ku diganayo islaamihii Hawiyaha waay, waa kuwa Abgaal, waa kuwa Habargidir, waa kuwa Shiiqaaleed, waa Mursadihii, waa Shaanshidii, Bandhabowgii, waa Jareerweynihii. Wuxuu maanta Baaba Xasan oo ku baashaalaya meel kale matii kari bahalkan ee ciyaalka ay dheelaan ama u dheelaa. Madaxweynaha is waa ka shakiyey. Lacagta madaxweynuhu xagee ku socotaa? Lacag halay keeno subaxdii. Wuu ku dhex tuuranaa, hala soo qabta xagga. Madaxweynihii waa dhammaad, madaxweynaha dhammaad ma laha. Marka qodobka Madaxweyne Xasan Sheekh waa la yaaba. Waxaas dhahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 1xBet baa la dhahaa ama u dheelaa mise madaxweynaha waxaas dhahay ama maskaxiin xanuunsiya da'may haysaa, sababtoo ah Madaxweyne Xasan nin fiican oo fircoon u ahaa jiray, si ilaa heerkan inuu isqaawiyo oo dadka oo meel u qaatay islaamihii oo dhaho islaamo yahow, macnaha suurtagal ila ma aha. Qodobkaas waa qodob kow. Qodobka labaad, Axmedoobe Xasan Sheekh ka adkaaday. Ilaah baa runta nagu jecel. Xasan Sheekh oo reer Muqdisho ka adkaaday, Hawiyii ka adkaaday oo guryihii ka wada baaba'shay, ka wada dulgatay. Siciid Cabdulaahi Deni oo warkiisa la waayay afaafu. Muuse Biixi oo xaniin iyo laandheernimo u sheegtay Garxajiskii oo u diiday Liibaan Cabdaani oo Hargeysa ka dego. Muuse Ismaaciil oo Dhulbahantii Warsangeli cagaha u laabay ee guryihii kala baxay ee soo duubay. Lacagtii doolarka oo hoos u dhac weyn uu soo wajahay iyo BRICS oo soo baxday lacag la yidhaahdo oo Jaynaha iyo Ruushka ay ku midaysan yihiin. Midowga Yurub oo dib u samaynaya xaduudahoodii oo dal walbaba uu soo dhigayo kontarool lagu kontarool dadka soo gelaya dalkiisa. Markii hore isu furay. Ingiriiska oo shallayto ka jooga inuu Yurub ka baxay oo dib u raadinaya inuu uga mid noqdo Midowga Yurub. Donald Trump oo diidan in la xiro TikToka oo leh TikTok lama xiri karo, oo i caawiyey ha oo ina caddaynaya TikTokii oo u muuqda ma sii ka sii baxaya suuqa. Dadkii baagamuudada ahaa iyo wixii qulqul raacin jiray oo ka lacagaystay Claybar, haddaad 3000 gaarto Claybarka bustaha hoostiisaa gelaysaa, bes waad iska sheekayna adiga, lacagta waad iska socotaa shulux shulux shulux. Markaad dhigto kunkaaga doolar, 800, 500, $500, fataq waa soo dhacaysaa, fataq lacagaa hore ka helaysaa. Okay, ha BRICS South Africa ku jirto, dalalka Africa oo dhan baa soo gelaya. Okay, waaya arrimahaasi oo dhan baan caawa ku soo qaadnay qodobada. Marka aad 500,000 gaarsiisaan shaashadana, commentiga iyo waxoo dhan waa sii wada shaqaynayaan. Dadka ku jira guestiga, Faadumo Aadan ha la soo qabto. Kow ayada ha la soo qabto. Alawal Faadumo Aadan, Faadumo Aadan soo qabta kow. Ha maalmahan waxaaba soo baxayba dad oo samaysanayaba aniga magacayga inta samaystaan ee waxay ku samaynayaan hadda kaan hadla inta duubtaan ay kashidayaanba isla anigii oo hadlayaba waxayba leeyihiinba waxaaba la samaystaba Soy Soy iyo Faadimo Aadan iyo Suldaan iyo Sheekh Aadan iyo magacyaa la samaysta oo sheekaysanayaan. Marka Waxay leeyihiin, haa, waxaa weeye, haa, xaramka Ilaahay ma ii tagtay? Haa, waa kuu tegey. Haye, ma xaggeed soo martay? Jidkaan soo maray. War hooy, Daar Calasow GB maaha, ciwaankaa GB Daar Calasow GB maaha. Haddaan iska tago xagga meel kastoo tago, wallaahi bilaa tala kala harigood waa sita, ciwaankayga waa soo noqonaa. Waalidii iska daaya, ha iswareerina, waan iska wada xiraa kulligii. Markuu ciwaanka ii soo noqdo, kulligiin dacwaa futida ka gelina, akoon kasta hawada ka saara. Waa la yaabayba kulligood Daar Calas waxay sheegtay, anaa yaaba soo soy ya maxay dadkaas saaran gabar Galmudug soo soy ee waxaa saaran Daahir Diin, waaba magacyadiiba sawiradii wada saartay, waa iska sheekaysanayaanba. Hal ma aha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, shan maaha, codka isma laha iyo meesha saaran falowgoodii wuxuu isma laha, way iska sheekaysanayaanba. Laakiin waxaasoo dhan waxay caddaynaysaa inaan ah the legend, the god of social media, inaan saameyn leeyahay. Haddaad maanta gasho TikToka, 500 oo qof ayaa samaystay magacayga. If you are GP oo qofna aqoonin, nobody is not interested to you, nobody. Donald Trump soo hadla mogtahay, no, nobody. Donald Trump, if you are happy, stay here. If you are not happy, you can go, you can go, you can go, you can go. Leave it, leave it, America, leave it. Ah, Donald Trump. Ah, so adigoo nin Garxajisa oo degta gobol kasta oo Somaliland degta, gobolka Maroodijeex degan, gobolka Saaxil degan, gobolka Togdheer degan, gobolka Sanaag degan, meel kasta ka laandheera ah ilaa Gaashaamiyo How degan, miyaa caawa tiri Muuse Biixiyo waxaan kaa codsanayaa? Laa ilaha illa Allah Muxamada rasuulullahi sala Allahu alay wasalam. Sharafa dhimatay niyow, sharafa dhimatay, sharaf waa dhimata, aabeed bay wastuuri. War meesha tag, nacallaa kugu ooli weysa, lagu dila haddii la rabaa lagu xire, ragaa u tahay. Tag meesha niyow, tag niyow meesha. Ogowna siyaasi waa kaa, siyaasi kasta taageer, siyaasi kasta taageer. Waayo warka aan sii wado, wax kala dhacay adduunka dhan saameyn, waxbaa adduunka waxbaa ruxaya. Suga, suga, adduunka waxbaa ruxaye. Ceergaabo maxaan ka hadlaa? Ceergaabo waa la gumeeyey Dhulbaanta. Ceergaabo nool maa jirta. Ceergaabo, Warsangeli, Dhulbaanta waa la baabaashay. Muuse Ismaaciilaa ku tuntay. Ceergaabo waa lagu kala tegey. Guryihii Dhulbaantihii waa haawanayaan. Saki iyo Daara Calis waa lagu wada buufiyey. Annaga ma Muuse Ismaaciil, maxay Muuse Ismaaciil see u wadaa? Muuse Ismaaciil, annaga ma tuugaan ah? Guryihi islaameed ma guryihii England show iya anay igu buufiseen ceebtiinna? Arka Sanaag wuu ooye, wuu isoo wacay janaalka Sanaag, wuxuu dhahay: see gurigii ayadii lagugu buufiyey? Ayadii yaa dhisatay guriga hadda kahor? Aniga baxri gelinaysin, anaa iga dhigaysin Muuse Ismaaciil oo dembiile. Muuse Ismaaciil oo dadka guryahooda u dhaafa, dadka rayidka ayaan la qaxinin, ragga ciidanka wata Muuse Ismaaciil.
Salaamay maxkamadda, maasha Allah, welcome back inaadeer.
Waa fiicannahay, aad iyo aada u fiicannahay. Xaaladda waa aboosto. Booska aan soo qabtay, sug booska. Haye.
Waa salaam, waa salaam dhammaan asxaabta.
Waxaan idin sheegayaa dadkii TikTok waxay sugayaan, dadkii waxay leeyihiin aawo dadkana daawan jiray? 500 oo qofaana daawanaysa, waxaana daawanaysa 200, aniga kun waa dhaafi laa. Dad cabanaya soo mara hadda, dadkii kalaabaray jiraan. Soomaali meel lacag laga sheegay jirtaa, meel shiida maxay ka qaban Soomaalida?
Okay. And walaalkay Daahir, wax ma ku dhihi karaa?
Daahir, ma maqle? Maalin dhoweeto waxaa ilowday kiliibarka, Daahirow. Rokodka marka laguu soo diro, qofka hoos markuu joogo haddaa soo dallacdid, wuxuu ku dhahayaa 250-ka rokodka laga soo bixiyey half percentage aa helaysaa, 35%, ma fahamti?
Waaye.
Marka saas waa ana 3000 iyo waa gaaray iyo inaa ii caawa ii samaysaan rabaa, insha Allah.
Okay. And walaalkay Daahir, waxaan ku dhihi rabay.
Kow.
Ma ku dhihi karaa?
Wax hartay dheh.
Thank you, walaalo. It doesn't matter waxa aad samaysid, waxba ma lahan, but at the same time waxay tahay waxaa samaysid. Markasta waxaa u joogtaa qofkii aa walaalkeen ah oona qabiil halkan u joogin oo runta u joogo, oo inaa wixii runtaa jira oo soo jeedisid aana soo ogeysiisid.
So what's the point? Point ka aad, point ka aad. Waxbaan ku dhahayaa ay tiri haddan is lecture.
I'm not lecturing you.
You are lecturer now.
Waxaan kuu sheegay waxay tahay.
Right? Try it, try it, short, sharp and short, okay? Try to tell me the exact point. Go to the point.
Daahir, wiilku wuu saaran yahay, yaa waa soo qabanaya haddii qof u dego. Waa soo
Okay, horta ha ii sheegtay gabadhaas, waxay ii sheegtaa, ii sheeg.
Faadimo soo qaba, anaa degaaya baya.
Thank you, boska, thank you.
Okay.